Hobay hobey, hobalayo, ay hobalo, hobalele, hobalayo waa.
Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaynu ku falanqeyn doonaa ama aynu ku gorfayn doonaa qodobka jacaylka. Haddii aan su-aal kaa weydiiyo Mustafa, waa maxay?
Jacaylku waa imtixaan soo mar.
Jacaylku waa suldaan ka sareeya sharciga.
Jacaylku waa xabsi raalli laga yahay.
Jacaylku ma ahan waali, laakiin waxaa ku jira waali ka badan.
Maydhanaanta geeloo sida dhayda caanaha lama dhammo jacaylkow laguma dhaasho caashaqa. Dhayal ha u malayniyo dhuuxiyo lafaha iyo waa wax dheygi kaa jiqa caafimaadka kaa dhima.
Jacayl waa dareeno damac weeye aadmigu qalbigooda dega oo aragtida ku saara. Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay qaybaha kala duwan ee jacaylka. Jacaylku wuxuu leeyahay qaybo aad u fara badan, sida jacaylka diinta, jacaylka waalidka iyo ubadka ka dhexeeya, iyo weliba jacaylka shayga, iyo mid kaloo asana ah jacaylka labada qof ka dhexeeya.
Walaashii Shukri, jacaylkii kala duwanaa ayaan rabnaa inaan sii fasiro. Waxaan ka bilaabayaa jacaylka diinta. Jacaylka diinta waa jacaylka qofku u hayo waxyaaba uu aaminsan yahay. Qof kastaba diin gaar u haystaa, waxaa jira diimo kala duwan. Marka waa jacaylka qofku u hayo Allihii abuuray iyo nebigiisa, kaas waa jacaylka diinta. Waxaa jira jacaylka waalidiinta oo uu hayo ubadkiisa. Waalid kastoo qof dhalay wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu meel gaara kayd u sameeyey inuu naxariis iyo raxmad uu ahayo ubadkiisa. Waxaa jira jacaylka qofka uu hayo shay. Tusaale ahaan, qof kasta wuxuu jecel yahay waxyaabo gaara. Dad baa waxay jecel yihiin inay Qur-aan ka dhegaystaan, dad baa waxay jecel yihiin muusika inay fiirsadaan. Qofba wuxuu jecel yahay waxyaabo laki ah uu ka helo. Waxaa kaloo jira jacaylka ugu dambeeya aan rabo barnaamijka inaan ku soo xiro, waxa weeye jacaylka lamaanayaasha, oo ah jacaylka ugu wanaagsan ee hadda aan maanta falaqaynaynay, oo ah jacaylka dhex mari kara lab iyo dhadig. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa maanta barnaamijkeenii Maxaa Ka Runa oo aan ku falanqeynay qodobka jacaylka. Waxaan inii soo jeedinayay anigoo ah Mustafa Sami Sibriya Timacade iyo Shukri Maxamuud Maxamed, Shukri Shacni.